Waynala joogtay muddo. Markay kasoo wareegtay, haddaan hadda qiyaaso 10 daqiiqo ilaa iyo adu 10 daqiiqo ilaa iyo 5 daqiiqo camal udhexaysa gabadha intay nala joogtay, qofka albaabka iridaa soo istaagay. Gabadhaasna albaabka qofbay ka furtay, qofku yahana ma garanayno. Qolkii ka degan tahay hoteelkaasi waa qol weyn oo baaxad weyn leh, ilaa ay fadhiga ilaa ay sariirtuna gudahay ku jiraan, wardrobe-ka meesha dharka laga labsay ilaa ay suuligana banaanka hore ku yaalaan, meesha irida laga soo galo irideeda ku yaalaan. Intaasna waa masaaxad dheer, ma garatay walaali? Ninkaasi gabadhaas halkaas isla astaageen. Waxay rabaan bay iska soo bahalkaysteen. Anagu Allahu aclam, walaan mani baan ogeyn, walaa wax kalaan ogeyn. Ninkaani Naasiri fadhigu fadhiyaa, taleefanuu ku hadlaya, aniguna Snapchat baan iskaga duuduubaya, meeshaasaan joogay. Taasna cadaynteeda walaal way joogtaa, ma garatay walaali? Arrinteeda saas ahayd. Xuseenow, gabadhaasi waxaa dhacday inay nagu dhahdo may waxaa nagu dhacday albaar. Markay saas ahayd baa waxaa dhacday ninkan Naasir oo meesha fadhiya wuxuu yidhahday, "Adna, is everything okay?" Weliba luuqadda Ingilishku ku dhahaya. Markaase waxay leedahay, "Everything is okay, cousin." Oo saasoo jaran bay isku dhaheen. Hadal kaloo dhex maray, dhaqaaq kaloo kale ma jirto. Markaasaa Naasir soo baxay. Markaasay Adna waxay dhahaysaa, "Guys, ina keena baxne." Markaas baa noogu horeysa inaan aragno qofkii gurigaa soo galay marka uu baxayay oo hal mar aan wada baxaynin. Nin wuxuu ahaa kasoo jeeda dhanka Afrikaanka.
Okay, markay Cadni idin dhahayso ina mariya aan baxne, ninka madowga ah gurigu soo galay miya markaa mase isaguna banaanku taagan yahay?
Wuu ku jiraa, haa, May, wuu ku jiraa. Markaasna waan ku wada jirnaa. Waxay rabtaa marka hal mar inaan wada baxno afarteeniba, baabka weli lama furin.
Afartiina fiiriya.
Haye.
Waa gabadhan iyo Naasir iyo Cadna, saddex sooma, iyo ninka madowga ah, waa afar. Marka waxaad rabtaan afartiinaba guriga inaad ka baxdaan.
Haa, Adnaa waxay leedahay, "Ina keena baxne, guys." Markaas aniyo Naasir fadhiga kasoo kacan, dhanka albaabka usoo dhaqaaqnay. Markaasaan waxaa noogu horreysay inaan aragno ninkii guriga soo galay, ma garateen? Ninka haddaan aragnay, de anagu we don't care, ma ogtahay wixii gabadhan ka dhex dhacay, de waayadii businesskeeda. Walaalayaal, waxaan galna ma jirto. Soos baan usoo baxnay walaalayaal. Waxaan soo aadnay liftiga, hoos baa usoo degnay G floorka. Markaan G floorka usoo degnay bay Adna waxay soo saartay kaarkeeda guriga. Waxay tiri, "Najaxey," yacni caddaynta wax walba surveillance camerada hoteelka ku jirtaa. Waxay tiri kaarka iyadoo ii dhibaysa, wax kasta waa laga arkay haddii taariikhda dib loo galo. Intay kaarka isoo qabatay waxay ku tiri, "Hoo, qolka suuliga boorsadan kusoo ilaawo, iga soo qabo." Walaal, gabadhu aniga waa cousinteyda, waa in adeerkay.
Waa Meesha boorsada lagu waayi doono. Fiiriya, gabadhan waxaa la rabaa baxarka, macnaha qaabkii alaabta lagu waayi lahaa waa la mushimayaa. Gurigeeday rabtaa gabadh aysan garanaynin inay ku dhahdo, "Adaa iga yare, guriga galo, alaabtaa soo qaad." Fiiriya, because qofkan wuxuu rabaa hadhow wuxuu ku marmarsiyoodo somaa. Ku soco.
Xuseenow, kadibna gabadha walaashay kaar bay ii dhibtay. Waxay tiri, "Handbagta ku suuliga taala iga soo qabo." Walaalayaal,
Ii soo qaad. Fiir, gurigeedii bay naag u diraysaa, fiiriya.
Hotelkii day. Xuseenow, mid aan kuugu daro, hoos weli waxaa jooga ninka jareerka ah.
Thank you. Fahima. Saaxib yaal, shaashada garaaca. Gabadhaas live goalka ila buuxinaysa, ila buuxiya. War waa dambeeyaa.
Hoos waxaa weli joogta, hoos waxaa weli jooga ninkii jareerka ahaa iyo Naasir Ciga iyo Adno. Ana keligay kor baan soo aaday walaal, kaar baa lii dhiibay, qolkii hoteelka soo galay.
Aad u weyn.
Walaalayaal, suuliga markaan 5 second ayadoo aan kasoo wareegin, waxaa albaabka igu soo qaraacay Naasir iyo Adno isla socda.
Thank you, Fahima Qurux.
May maqlaysaan? 5 second xataa kama soo wareegin.
Aad iyo
aad u weyn, aad u weyn.
Like 15 second ilaa 10 second.
Sax.
Ma garatay? Aduu ilaa man minute aduu waa dareemi karta qof lifta kasoo koray ilaa kor soo aaday 13 floorka, ilaa iyo intuu qolka galay, intaasa keliya iga maqnay. Markaan qolka saa suuliga afka soo geliyey, dadkaan oo ila socdaan albaabka igu soo qaraacay, ma garatay? Albaabkii because banaanka lagama furi karo, gudaha laga furi karaa. Waa soo baxay, albaabkan furay because Adnaa qaylinaysay, "Go, go, go, iga furna jaxay, iga furna jaxay." Waa ka furay. Markaan ka furay, Adnaa soo gashay, Naasir baa ku xigay. "Ma ka heshay?" bay igu tiri, "Boorsada suuliga?" Saan korbahay, "Suuliga boorsa ma taalo, suuliga boorsa ma taalaa," ku dhahay. Markaas waxay ku leedahay, "Oh my God, boorsada xagee aaday?" Saxan boorsa la socda gabadhan handbag waxay ku wadataa garabkeeda. Boorso kalena markii hore kuma arag, boorso dambena markii dhexe kuma aan arag, ma garatay? Waxa boorso aan handbagta ay garabta ku sidato oo ka muuqda kaamirada.
Okay, mar ii kaadi, wax yar Najaxay, ii kaadi. Guriga markay kaa soo dabagashay oo iyadiyo Naasir ay kuu imaadeen, boorsadaydii away bay ku dhahday, sooma?
Haa, waxay ku tiri, "Boorsadii handbagteedii meed, handbagteedii meed?" Igu soo celisay. Markaasaan ku dhahay,
Sheekada fahmaysaa?
Si fiicanaa ula socda.
Waa gurigii fiiri, waa qolkii ay gabadha u soo dirtay ku tiri, "Abaayo, qolkaas aan deganahay gal oo wax iga soo qaday," dhahaysay.
PK, meesha marka
5 daqiiqa kadib way ka daba gashay, boorsadaydii away ay bilowday. Fiiriya.
Haye.
Ana adi gurigayga ma kuu dirayaa? Qolkayga gal ma ku dhaha, wax ii soo qaad? Markaan rabo inaan ku eedeeyo laakiin gal baan ku dhahayaa.
Kow.
Ku soco, Najaxay.
Hoos marka dadkii ninka jareerka hoos baa looga soo tegey. Waxaa ii yimaaday aniga Naasir iyo oo isla Naasir iyo Adno isla socda, oo Adno iyo horreysay ee markaa ay tiraahda, "Najaxay, boorsadeedii meesha ma ka heshay?" Markaasaan ku iri, "Baayo, boorsa meeshaani ma taalo." Markaasay suuliga riddiisa fariisanaysaa, waxay leedahay, "Oh my God, ninka wuu idhacay, wuu idhacay," bay kusoo celisay, maogtahay? Markaasaa waxaa lagu dhahay, "Walaalayo, ninka Naasir oo meesha taagnaa wuxuu dhahay, Adnaa, maxaa lagaa dhacay baaye?" "Bo, wallahi ninku waa scam gareeyey, wuu scam gareeyey." Maxaa lagugu scam gareeyey? Ku darsada Cumar ee CK iyo Xuseenow, anagu still lacag ma ogin, waxbana maan arag. No money, no gold, nothing. Ma fahmaysaan, walaalayaal? Gabadhaas waxay tiri, "Lacagtaasaa iga maqan." Markaasa anagu waxaan ku leenahay, walaalayaal, surveillance camerada iyo waxmaa la raadiyo oo la galo. Markaasa gabadhaas wixii meesha ka jiro oo dhan diiday, ma garatay?
Halkaa igu qabo waxarikaadi CK.
Haye.
Mi fahme gabadhan?
Waa la socdaa sheekada.
Ha, gabadhan Cadna Dahab la leeyahay waxay rabtaa inay dadka ka dhaadhiciso qolka iyada hoteelka ay ka degan tahay dahab $10,000 ah baa nin madow ah intaan u yeedha baan ka gadayaa. Ma dahab baa hotel lagu dhex gadaa? Nin madow ah oo Kenyaan ah baa hoteelka aan deganahay oogu yeedhay oo dahab waxaan ka gadayaa $10,000 ah. Fiiriya, dahabka meel lagu gaduu leeyahay. Waxay ugu talagashay Naasir Cige inay ceebayso oo macnaha oo dembi dusha ka saarto. Ii wad, meel fiican baa maraysaa, halkaa iiga wad.
Ku soco, dhammayso. Aniga ugu dambeyntan aan hal iyo laba ka leeyahay. Wad, si fiican aan sheekada u dhegeysanaya.
Xuseeno, waxaa dhacday kadibna gabadha haddii halkaas ku istareystay oo tiraahday, "Waxbaa iga maqan, ninka waa scam gareeyey, I don't know, waxbaa iga khaldan." Markaasa anaga waxaan ku leenahay surveillance camerada iyo dadkaasaan u tegayna. Gabadhaas wax kasta oo la xiriira waxyaala sharciyeysan weydiiday. Markaas waxay leedahay, waxaan wuxuu ahaa inaan suuqa dahabka suuqa madow maan ka gadanayay, yacni waxaan illegal buu ahaa, uma sharciyeysnayn oo aniga xataa dhibaata iga soo raaci kartaa, ma garatay?
Maxay tiri? Macnaha dahabkan guriga aan keenay dahab saxa ma ahayn bay dhahay miya?
Waxaan meesha ku sameynay, Mhm.
Oo dahab bugu ahaa?
May, waxay tiraahday, may, saas ma ahan. Waxay tiri, businesskan meeshan ku dhex sameynaya just business illegal waaye, oo haddaan askarta soo dhex geliyo, bay tiraahday, wax aniga dhib iiga imaanayso waaye. Si hadalka u dhigta saas weeye.
Ku soco, anyway, ku soco.
Yacni waxaan askar soo gelin karo ma ahan. Markaasa waxaa ku leenahay, waa raadin karnaa, dhib male. Oo ninkan Naasira wuxuu leeyahay, wax kalaan u raadin karnaa, wax kale qiil kale u samayn karnaa, waa la helayaa. Markaas wuxuu leeyahay, waxyaalahan waa la garan karaa, ma garatee walaalayaal? Arrinta haddii sidaas ahayd, adna markaas afkeeda waxaa ka yara inay dhahdo, 10,000 waa caadi walaal, wax kale haddii laiga xadi lahaa waa okay, 10,000 it's fine, it's fine, it's fine bay ku
La soco siikii, hadda sheekada 10,000 ay hadda maraysaa, hadda 10,000 ay maraysaa, mar dhow 80,000 ay gaaray. Gabadhaana dhiil ah loo garana, waxaa la dhahaa 10 soo igama maqnayn, 80 baan dhahayaa, adna dhiil baa ku siinayaa. Naasir maxkamadda ila geey. Ku soco.
Arrintu hadday sidaas ahayd, ninkani meeting buu wuxuu ku lahaa meel goob oo isagu ka shaqeeyo. Waxay tiri, waan raacaya, everything is fine, oo wax meeshaas waxay tiri, 10K is fine walaal, waxaas dhibaato ma lahan. Gabadhaas anagu waa israacnay, waxaa soo aadnay aagaasi ninkaas meesha shaqada ku lahaa, meetingkiisu galay. Muddo 1 saac iyo 30 daqiiqa aba meeshaan joognay, kafe iska cabaynay, anigado isku meel wada fadhinay, jawigeenu iska saxnaa oo isbaranayna, kafeeneynayna oo qaxweysanaynay. Wax naga khaldanaya gabadhaas inay wax ka khaldan yihiin kama isa muuqan, ma fahante walaalayaal? Meesha waa kasoo tagnay, meel cuntaan nimaanay, waa casheernay. Aniga walaal abaaro 5 saaxiibaynimay ahayd. Gurigayga aniga lay keenay, anugu gurigeyga usoo galay, waan caafimaad qabay. Ayada hoteelkaa la geeyay, waa caafimaad qabtay. Jawigeenu saasuuna isugu keen dambeeyey, ma garateen walaalayaal? Maalintaas.